Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Khamiis, taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2020. Qodobada wararka ugu waaweyn ee maantaan idiin haynana waxaa ka mid ah wararka la xiriira xarigga iyo shirqoolka uu Madaxweyne Farmaajo u diyaarinayo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kheyre oo cirka isku sii shareeraya, iyo Villa Soomaaliya oo ka fakaraysa sidii loo ceebeyn lahaa Xasan Cali Kheyre. Madaxweyne Farmaajo oo xilalka ka qaadaya taliyaal uu ku jiro taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Maxaa ka jira wararka sheegaya in beesha Xawaadle loo wado guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya si beesha Hawiye loo dhaafiyo xilka madaxweynaha? Wararkeena maanta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Maxay isku qoomeen wasiir Maareeye iyo Madaxweyne Farmaajo? Xog ku saabsan qaabkii looga reebay golaha wasiirada Maareeye ayaan idiin soo gudbin doonaa. Salaad Cali Jeelle oo 10 sano kadib xil muhiim ah looga magacaabay dowladda Soomaaliya iyo Madaxweyne Farmaajo oo arrintaasi ka hadlay. Iyo wararkii ugu dambeeyay dagaal xalayto ka dhacay magaalada Cadaado iyo Madaxweyne Qoorqoor oo lagu eedeynayo inuu ka dambeeyay dagaalkaasi. Waa hagaag daawadayaal, intaasaa daawatan xayeen qodobadeenna wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhawaada iyagii intaas ka faahfaahsan. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay janalkeena YouTube-ka ee Xulashada Wararka, subscribe inoo saaro, gambaleelka faro si aad u hesho xogaha iyo wararkeena halkaan soo gelino. Idinkuna aad mahadsantihiin daawadayaal, mar kale soo dhawaada. Muuqaalkana like inoo saara si dad badan oo saaxiibadeena iyo kuwo kalehaba ay u daawadaan. Mar kale waxaan idin leenahay maalin wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa wararkeenna maanta wararka la xiriira xarigga iyo shirqoolka uu Madaxweyne Farmaajo u diyaarinayo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kheyre ayaa cirka isku sii shareeraya xilli Villa Soomaaliya ay ka fakarayso sidii loo ceebeyn lahaa Xasan Cali Kheyre. Wararka xanta ah ee laisla dhex marayo in Madaxweyne Farmaajo uu markaasi doonayo inuu shirqool u dhigo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ayaa iminka si aada usoo ifbaxaya, iyadoo Villa Soomaaliya ay diyaarisay koox ka shaqaynaysa sidii dabagal loogu sameyn lahaa xafiiskii uu baneeyey Kheyre, iyadoona sidoo kale xiriir ay la sameeyeen kooxdaasi uu magacaabay Madaxweyne Farmaajo hanti dhowrka guud ee qaranka. Hanti dhowrka guud ee qaranka ayaa loo sheegay in loo baahan yahay in dabagal iyo baaritaano dheeraada lagu sameeyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, islamar ahaantana dukumentiyo ku saabsan Kheyre loo soo gudbiyo xafiiska ugu sarreeya dalka. Balse hanti dhowrka guud ee qaranka ayaa sheegay in howlahaasi ay hore u qabteen, islamar ahaantan ay shaqadoodu ahayd arrintaasi, waxayna soo gudbiyeen baaritaanadii weliba sidoo kale dabagalkii ay ku sameeyeen Kheyre oo xafiiska baneeyey. Balse Madaxweyne Farmaajo kuma qancin baaritaankaasi, waxa uuna dalbaday in baaritaano kale oo horle la sameeyo, iyadoo uu magacaabay guddi ka kooban dhowr xubnood, kuwaas oo dabagal iyo weliba sidoo kale baaritaano kale ku samayn doona Kheyre si loo ceebeeyo, islamar ahaantana musharaxnimadiisa meel looga dhaco. Xasan Cali Kheyre waxa uu shaaciyey inuu yahay murashax u taagan jagada ugu sarreysa ee dalka, iyadoo Madaxweyne Farmaajona uu ka cabsi qabo inuu loolan xoogan kala kulmo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Kheyre, oo haatan shacbiyad iyo weliba sidoo kale siyaasiyiinta ee xildhibaanada noqon doona ay markaasi doonayaan inay isaga ugu shubaan codka. Farmaajo ayaa doonaya in markaasi uusan soo tartamin ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, islamar ahaantana ugu yaraan lagu soo oogo musuq maasuq iyo wax isdabamarin intii xafiiska uu joogay. Balse sheekada la yaabka leh ayaa ah in Madaxweyne Farmaajo uu markaasi ku ceeb noqon doono haddii lasoo saaro arrimo la xiriira wax isdabamarin intii uu joogo xafiiska, maadaama Kheyre iyo Farmaajo ay saaxiib dhow haayeen 3dii sano iyo barka ay soo wada shaqeeyeen. Dhinaca kalena, Madaxweyne Farmaajo ayaa xilalka ka qaadaya taliyaal uu ku jiro taliyo Odawaab. Xog aan helnay ayaa waxa ay markaasi sheegaysaa in xilka qaadistan ay qayb ka yihiin howlgal dowladda looga saarayo xubnihii Kheyre uu keenay iyo kuwa ku dhowaa. Toddobaadkii tegay, Madaxweyne Farmaajo ayaa xilka ka qaaday taliyihii ciidanka gaarka ee Danab Ismaaciil Cabdimaalig Maalin, kadib markii uu maalmo ku xirnaa wasaaradda gaashaandhigga ee Muqdisho. Waxa uu ku bedelay wiil ay isku beel yihiin Farmaajo oo lagu magacaabo Axmed Cabdulaahi Beeryare. Maraykanka ayaa diiday magacaabista taliyaha cusub, iyagoo ka dalbaday madaxweynaha inuu caddeeyo sababtii uu xilka uga qaaday gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin. Danab waxaa markaasi dhisay taliska Maraykanka ee Afrika ee loo yaqaan Africom sanadkii 2013-kii, isagaana ilaa hadda gacanta ku haya oo bixiya mushaaraadka askarta, tababarkooda iyo agabka ay ku howlgalaan sida qoryaha, rasaasta iyo gaadiidka kale. Muddo 7 sano ah Danab ayaa yeelatay ilaa iyo lix taliye, taasina waxay niyad jab ku noqotay ciidanka dagaalka kula jira Al-Shabaab oo kalsoonida uu ka dilay Farmaajo markii uu xilka qabtay. Musuq maasuqa Soomaaliya ma ahan oo keliya midka lacagta ay xadayaan madaxda, ee waxa uu sidoo kale ka jira xilalka dowladda, safaaradaha iyo ciidamada oo qaabeeleed uu ku wado Madaxweyne Farmaajo oo aada loo dhaliilayo haatan siyaasadiisa. Qorshahan xilalka looga qaadayo taliyayaasha waxa uu soo socday tan iyo markii baarlamaanka dalka uu kalsoonida kala noqday xukuumaddii Kheyre.
Oo iyadu si toos ah u maamulaysa howlaha ciidamada. Ujeedka Farmaajo ayaa ah inuu taliska ciidamada kala duwan ee dalka uu gacanta u geliyo rag ay isku beel yihiin, waxaana arrintan laga cabsi qabaa inay keento xaalad cusub oo horseedi karta qalalaaso siyaasadeed. Kala shaki weyn ayaa ka dhex jira gudaha ciidanka xoogga dalka, waxaana suurtagal ah in haddii madaxweynaha uusan wax ka bedelin qorshihiisa inay askarta iyo talisyada ay beelbeel markaasi u kala saftaan. Markaan waxaynu eegaynaa waxaa ka jira wararka sheegaya in beesha Xawaadle loo wado guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya si beesha Hawiye loo dhaafiyo xilka madaxweynaha, qorshahan oo uu damacsan yahay madaxweyne Farmaajo. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa qoraal uu kusoo baahiyey bartiisa Facebooka waxa uu ku shaaciyey inuu xog ka helay qorshaha doorashada soo socota ee dalka ee lala damacsan yahay beelweynta Hawiye. Master Cosoble ayaa sheegay inuu xan ku helay in beesha uu ka dhashay ee Xawaadle la doonayo in loo soo sharaxo guddoomiyaha baarlamaanka dalka, qorshahaas oo haddii uu suurto galo meesha ka saaraysa in Hawiye ay u tartamaan kursiga madaxweynaha dalka. Waxaa meelaha la wadaa nuxnux ah in Xawaadle baarlamaanka soo socda isu soo sharaxo oo lagu taageeri doono guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, taas oo looga gol leeyahay in Hawiye laga reebo inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, ayuu qoraalkiisa ku yidhi madaxweynihii hore Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble. Cali Cosoble oo fariin u diray xubnaha in loo adeegsado fulinta qorshahaas ay macquulka tahay ayaa waxa uu ku yidhi: Xildhibaan doonka Xawaadle ee looga shakiyo inay sidaa ka suurtagashana, Xawaadle kursi ma siin doonaan. Riwaayadaha iyo riyooyinka raqiiska ah la iska ilaawo intaan lagu hungoobin, ayuu hadalkiisa kusoo koobay madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble, oo isagu markaasi caddeeyey inuu jiro war ah in beesha Xawaadle loo wado guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ee soo socda. Geesta kalena, Salaad Cali Jeelle ayaa 10 sano kadib waxaa xil muhiima looga magacaabay dowladda Soomaaliya. Siyaasiga Salaad Cali Jeelle oo ka mid ah shakhsiyaadka aadka u taageera madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si hoose loogu magacaabay safiirka dowladda Soomaaliya u fadhin doona dalka Jabuuti. Siyaasiga Salaad Cali Jeelle ayaa rajo ka qabay inuu ka mid noqdo golaha wasiirada Soomaaliya ee uu dhowaan soo magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, balse waxaa loo sheegay in la siin doono safiir, taas oo markii dambe looga dhabeeyey. Madaxweynaha ayaa ii gartay inaan noqdo safiirka Soomaaliya u fadhin doono dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti. Waxaan ku mutaystay dowlad jacaylka iyo shaqadii aan dalka usoo qabtay 4-tii sano ee madaxweyne Farmaajo, ayuu yidhi Salaad Cali Jeelle oo hadlay. Salaad Jeelle waxa uu si indhala-aana u taageeray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddada uu xafiiska joogo, waxa uuna dagaalka ugu badan ku qaaday siyaasiyiinta kasoo jeeda beeshiisa iyo sidoo kale danaha beesha uu ka dhashay. Dad badan ayaa taageerada Salaad Cali Jeelle ee madaxweyne Farmaajo iyo inuu kasoo horjeestay madaxweynayaashii hore oo ku qabiil ah waxay ku macneeyeen in Soomaaliya ay ka gudbayso qabyaaladda una gudbayso siyaasad ku dhisan dano iyo isxulafaysi. Balse dadka qaar ayaa aaminsan in siyaasiga Salaad Cali Jeelle taageerada madaxweynaha Soomaaliya uu ku waayay sumcaddiisa, dadkiisa iyo in badan oo ka mid a dadkii ee taageersanaa, kadib markii uu si indhala-aana taageero ugu qaaday madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markaan waxaynu si kooban u eegaynaa waxa ay isku qoomeen wasiir Maareeye iyo madaxweyne Farmaajo kadib markii wasiir Maareeye uu iska waayay golaha wasiirada ee Rooble. Xog aan helnay ayaa waxay sheegaysaa in uu Maareeye ku baxay loolan dhinaca awoodda ah oo dhex maray isaga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, kadib markii olole uu u galay in loo magacaabo xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka, taasoo keentay inuu xilkiisa ku waayo. Mahdi Guuleed oo ah ninka ugu awooda badan siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland ee madaxweyne Farmaajo uu aaminsan yahay ayaa wasiir Maareeye dagaal la galay kuna guulaystay inuu ka reebo golaha wasiirada isaga iyo laba xubnood oo kale oo golaha wasiirada ugu jiray beesha uu matalo. Madaxweyne Farmaajo ayaa isbahaysi siyaasadeed la leh ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo xilkiisa kusoo noqday, islamarkaana magacaabay xubnaha golaha wasiirada ee kasoo jeeda Somaliland, waxaana madaxweyne Farmaajo uu Maareeye ka doortay saaxiibtinimada kala dhexaysa Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Xiriirka Maareeye iyo madaxweyne Farmaajo ayaa gaaray heerkii ugu hooseeyey, waxayna ku kala tageen dagaal faraha looga gubtay oo siyaasadeed, wuxuuna isku bedelay iminka siyaasi loolan kala dhexeeyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, kana shaqayn doona inaan dib loo dooran Farmaajo haddii aan lagu guulaysan heshiis kale oo markaasi wada dhex mara. Ugu dambayntiina, dagaal ayaa xalayta waxa uu ka qarxay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, iyadoo dagaalkaasina lagu eedeeyay madaxweynaha Galmudug ee Qoorqoor. Dagaal ayaa waxaa lasoo sheegayaa inuu xalayto ka dhacay qaybo ka mid a magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, kaas oo khasaare nafeed geystay.
Sida aynu wararka ku helayno, dagaalka ayaa dhex maray ciidamo ka tirsan NISA iyo maleeshiya beeleed hubaysan oo degan magaaladaasi. Rasaas culus oo la isweydaarsaday ayaa lasoo sheegay inay saameyn ku yeelatay isku socodka dadka iyo gaadiidka iyo weliba dhaqdhaqaaqii ganacsiga oo dhammaantood khalkhal galay. Weli xog dhammaystiran ee lagama hayo khasaaraha dagaalkan iyo waxa sababay, balse warar hoose oon helayno ayaa sheegaya in markaasi dagaalkaasi uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaana dadka deegaanka oo inala hadlay ay sheegayaan in dagaalkaasi uu markaasi ka dambeeyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, oo ay ku eedeeyeen inuu hubeeyey markaasi beel ka mid ah beesha Saleebaan oo uu isagu markaasi ka dhashay. Wararku waxay intaas ku darayaan in madaxweyne Qoorqoor haatan ay ku kacsan yihiin odayaasha kasoo jeeda beesha Saleebaan, waxaana suurtagal ah in markaasi mooshin laga keeno madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Guud ahaan daawadayaal, wararkii oo maanta aad kala socoteen channelka Xulashada Wararka intaas ay ku dhanyihiin. Wararkan warar la mida intaan ku kulmi doono mar kale, nabadgelyo.